Qisadan waxay ka hadlaysaa nin faqiir ah oo ahay kalluumaysato, wuxuuna lahay qoys, xaas iyo 9 carruura, wuxuuna ku noolaa nolol faqri ah. Subax walba wuxuu u kaleeyi jiray badda asagoo wato shabaqiisa malaayga soo u soo dabto malaay. Malaayga markuu gacanta ku dhigane wuxuu samayn jiray suuqa ayuu gey jiray, wuuna gadi jiray. Lacagtoo ka helan qoyskiisa ayuu ku biila jiray. Haddaba noloshiisa sidaas ayay ahayd. Haddaba waxaa suuraysataa nin 9 carruur haysto iyo xaas, lagana rabo masruuf yoomiyan, haddana faqri la daala dhacaya. Haddaba subax subaxyada ka mid ah ayuu ka lahay, wuxuuna aaday badda asoo shabaqiisa wato. Badda ayuu shabaqii ku tuuray, kadib wuu soo jiiday. Shabaqii waxaaba soo raacaba qashin, wax malaaya kuma jiro. Mar labaad ayuu ku tuuray baddii, sidoo kale waxba ma soo raacin. Mar saddexaad ayuu ku tuuray, shabaqii oo eber ayaa u soo laabtay. Wuu yaabay, asigoo yaaban oo maalinkaas xataa hal malaay helin ayuu badda iskaga soo laabtay. Suuqa markuu soo maray ayaa waxaa u soo carfay muufo carafteeda. Kadib waxaa u yeeray ninkii muufada dubayay, wuxuuna dhahay, kaalay, muufo ma u baahan tahay? Wuxuu ku dhahay, maya, ani muufo uma baahni, asigoo ka xishoonayo inuu ninkan dhaho muufo isii, maadaama uusan wax lacag haysan. Ninkii muufada gadaayay ayaa wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Waan u jeedaa saaka waa soo kalahday, shabaqaada ayaa dhabarka ku wadataa, malaayna waa soo weyday. Marka waxaan ku leeyahay muufadan qaado, 10kan dirhamna qaado, qoyskaada ku quudi. Markaad wax hesho oo xaaladaada isbeddesho ayaa waxay sii doontaaye. Ninkii kalluumaysatada aad buu u farxay, wuuna u mahadceliyey ninkii muufada dubayay maadaama uu siiyey muufo iyo 10 dirham. Wuuna soo baxay, gurigiisa ayuu imaaday, ciyaalkiisa ayuu muufada siiyey, wuxuuna uga sheekeeyey qisadii maanta ku dhacday carruurtiisa iyo xaaskiisa. Xaaskiisa waxay ku dhahday, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah faqrigan waa ka bixi doonnaa. Haddaba muddo 40 maalin gaarayso ayuu subax walba soo kalehi jiray ninkan kalluumaysatada ah. Badda ayuuna imaa jiray, shabaqiisa ayuu ku tuuri jiray, waxna ma soo heli jirin. Xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, cunugii 10aad ayaa noo dhashay, haddana waxaa la daaladhacaynaa faqri, bal xaalkeenna sidoo noqon doonaa? Wuxuu ku dhahay, Ilaahay raasiq waaye, cunugan dhashay yar irsaaqadiisa ayuu wataa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cunugan yar sababtiisa in irsaaqadda Ilaahay noogu waasiciyo. Haddaba subax subaxyada ka mid a ayuu soo baxay asagoo Ilaahay tala saaranayo ninkii kalluumaysatada ahay, wuxuuna soo aaday dhankaasi badda asagoo wato shabaqiisa. Shabaqa intuusan ku tuurin ayuu Ilaahay baryey, wuxuuna ku dhahay, Ilaahayow hal malaay xitaa shabaqa ii soo geli. Dhowr mar ayuu ku tuuray badda shabaqii, sidii oo kale waxna ma helin. Kadibna habeen markii la gaaray badda uu iskaga soo tagay. Suuqii ayuu soo maray, wuxuuna soo agmaray ninkii muufada gadaayay. Agtiisa markuu maraayo asoo madaxiisa hoos u dhigaayo si uusan ula hadlin ayuu orod ku maray. Kadibna waxaa u yeedhay ninkii muufada gadaayay, wuxuuna ku dhahay, kaalay, maxaa kugu dhacay? Maxaa isla qarinaysaa? Maanta waa u jeeda waxba ma soo helin, malaagii aan kaa rajaynaya inaa ii keento maada soo helin, balse waxaan kuu hayaa muufadaadii iyo daraahintii aan ku sii lahay waa diyaar, ee iska qaado, maalinkaa waxesho ayaa isii doontaaye. Ninkii aad buu u farxay kalluumaysatada ahay, maadaama uusan maanta waxba soo helin, ciddiisana wuxuu u geeyey asoo weysan oo ninkan aad u caawiyey, wuuna u mahadceliyey, wuxuuna dhahay, waa kuu gudi doonaa insha Allah abaalka aad ii samaysay. Markii dambe xaaskiisa ayuu wuxuu ku dhahay, aniga risqigayga wuu ka soo dhammaaday dhanka badda, waayo 40 maalmood ayaan badda ku laalaabtay, shabaqa markaan tuuran wax malaay iima soo galaayo. Haddana markaan badda aaday hal malaay xitaa waa soo heli waaye, saas daraaddeed aniga shaqo kale inaan raadsado waaye, ayuu ku dhahay xaaskiisa. Xaaskiisa waxay ku dhahday, ha ka quusanin rabbigaada, insha Allah Ilaah wuuna irsaaqi doonaa, ee ku laaba badda, ayay tidhi. Subaxii xiga uu soo baxay, wuxuuna soo aaday dhanka badda asoo sidoo kale shabaqiisa wato. Badda markuu imaaday ayuu shabaqa ku tuuray. Shabaqa markuu badda ku tuuray wuxuu dareemay in shabaqa wax ay soo galeen, culays ayuu dareemay, wuu soo jiiday. Markuu bannaanka keenaba shabaqa waxaa ku dhex jiro dameer dhintay. Abay abaa! Ninkii wuu isweydiiyey, wuxuu dhahay, ma khayrkii iyo wixii aan Ilaahay xaggiisa ka rajaynayay ma dameerkan dhintoo noqday? Waa arrin la yaab leh. Haddaba wuxuu sameeyey, shabaqii ayuu dameerka ka bixiyey, kadibna mar kale ayuu shabaqa badda ku celiyey. Cabbaar kadib shabaqii wuxuu ka dareemay culays, wuuna soo jiiday. Nin qaybta hore bini'aadanka ah, qaybta dambena malaa'ika ah. Waa wixii la dhihi jiray gabaryamaanyo oo rag ah. Isla markii ninkii wuu argagaxay, wuuna cararay. Wuxuu isdhahay, waxan waa cifriid oo bini'aadan maba ahaw, wax qaybta hore bini'aadanka ah, qaybta dambena malaa'ika ah. Ninkii ayaa u dhawaaqay, wuxuu dhahay, war anin bini'aadan ahay, war kaalay, war ha iga cararin, ii imaaw. Kadib wuu u soo laabtay, wuxuuna ku dhahay, maadaama shabaqan adiga aad tuuratay oo shabaqa ani aan kuu soo galay, Ilaahayna uu qadaray in aniga shabaqan soo galo. Shabaqa awood ayaan u lahaa inaan googooyo, laakiin maanan googoonin. Qadarka Ilaahay ayaan ku kalsoonaay, saas daraaddeed ayaan faraha uga qaaday. Ee hadda shabaqa iga bixi, waxaan noqon doonaa saaxiib, waana ku caawi doonaa. Sidaas ayuu ku dhahay. Sidaas ayayna labadooda ku saaxiibeen.